Sharafay noo tahay maanta inay maalintii labaad oo shirka aan soo gabagabeyneyno, iyadoo la isku weydaarsaday wax badan oo xog ah, wax badan oo rajo ah iyo wax badan oo maxay ahayto horumar ah oo la sameeyey sanadkii hore iyo sanadka hadda aan joogno inta udhexeyso. Waxaan rabaa in aan ka bilaabo. Shalay waxaan dhegeysanay badqabka kalluunka iyo tayadiisa, ahamiyadda uu u leeyahay ganacsiga kalluunka dalka iyo in dakhli fiican dalka uu soo galo. Waxaan ka sheekeynay potentialka iyo awoodda uu dalka u leeyahay kalluunkiisa leeyahay, iyo markaa la bedelo oo lacag loo bedelo sida uu noqon karo, iyo GDP-ga dalka wax uu ku kordhin karo, oo runtii hididilo fiican ummadda u ah. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, waxaa jiro Soomaaliya dalalka dunida ugu faqrisan ayay ku jirtaa marka la fiiriyo hadda wax soo saarka, laakiin resourciga marka la fiiriyo dalalka dunida ugu qanisan ayay ku jirtaa. Waxaan rabaa marka inaan ka baxno faqriga una gudubno inaan isku filaano, annagoo isticmaalayno resourcigeena kuwa ugu sahlan aan ka bilowno, oon u gudubno kuwa u baahan mechanism iyo investment xoog badan. Waxaan dhiirigelinayna waayahan dadka dega xeebaha oo aan runtii programyo badan u sameynay, oon ku dhiirigelinayna inay kalluunka xirfadiisa bartaan oo ay soo saaraan oo ay ku dhisaan deganaanshaha dhaqaale ee iyaga ay leeyihiin. Waxaa ceeb nagu ah annagoo dhulkayaga dhammaantiis meesha ugu fog 90 mayl uu badda u jiro, in dadkayaga ay kaamam ka buuxaan oo ay ka soo tageen beerihii, ka soo tageen xoolihii, kalluunkii iska daayeen, ay sugayaan $20 iyo $50 oo kaar loogu tuuro. Waxaan nasiib darra arrintaas oo runtii dadaal xoog badan wasaaradaha wax soo saarka uga jiraan inay saa u dhicin. Shalay iyo daraad waxaad arkayseen media iyadoo laga hortegay daroogo dalka la soo geliyey. Waxaana ka warqabnaa aafadaas dhalinyaro badan oo Soomaaliyeed inay hadda qoorta ugu jirto. Haddii dalku uu u qeybsamo dhalinyaradii soo baxaysay kuwo lagu mashquulay daroogo, kuwo maskaxdii laga xaday oo argagixisada ay adeegsatay, iyo kuwo kaam lacag ku qaato.
Wasiirka wasaaradaha, wasiirka wasaaradaha, wasiirka wasaaradaha, wakiilka la doorano, wallaahi raggii maro.
Mahadsan, mahadsan. Haddii markaa sidaa dhalinyaradii ay nooga biisi garoobaan oo aysan waxbarashadii aadin, wax soo saarkii aadin, dalkii horumarkiisii aysan qeyb ka noqonin, dalkan waa haraya. Marka halkaa waxaa yaallo dhalinyaro shaqo la'aan ka cabanaysa oo gabdha iyo wiilalba isugu jiro. Halkaa waxaa noo yaal resourciga dalka, halkaana waxaa yaallo gaajo iyo horumar. Marka waxa weeye waa inaan ka bilownaa inaan u jihaysano inaan horta gaajada diidno oon wax soo saar aadno. Xukuumadda dadka qaarkood baa laga yaabaa inay xogta haynin, oo un soo noqon doonaa gabdhihii mar dhow u dambeeyey oon kasoo qayb galay, runtii banalkooda aad u fiicnaa. Shuruucdii ku saabsanayd maalgelinta iyo horumarinta kalluumaysiga dhammaantood waa la dhamaystiray. Waxaa kaloo la dhamaystiray kuwii maalgelinta caalamiga ahaa oo baarlamaanka labadiisa aqal iyo madaxweynaha loo seexay. Waxaan u diyaar garownay inaan dalkeena gudaha maalgashigiisa iyo dibaddaba labadaba aynu waxba nagu dhaafin, Oo aysan jirin caqabado ku saabsan xagga shuruucda. Sanadkii 2022-23 waa sanadkii ugu badnaa ee shuruucda ugu badnayd abid dalka baarlamaanka la marsiiyo, oo ay ku mahadsan yihiin golaha shacabka iyo aqalka saraba sidii runtii ay u garab istaageen xukuumadda xilligaas ayada ah oo ay u baahnayd in shaqada la qabto. Waxaan leenahay marka maskaxda lagu hayo meesha ugu sahlan ee aan amnigeeda sugan yahay, ee khatar badan aysan ka jirin, ee wax soo saar deg dega laga heli karo, even haddaad maqaalin xitaa qaadato, waa badda wey. Gobol aan hadda maamul goboleeda fiiriya, gobol aan bad lahayn kuma jiro. Maamulada la dhisay ee dowladda federaalka xubnaha ka ah mid aan bad lahayn kuma jiro. Macnaheeda waxay tahay qof kasta oo dhibaato qabo oo ama xoolihii ka baaba'een ama maxay ay tabeerihii aafada maaragtay argagixisada ay ka saameysay, wuxuu samaysan karaa inuu badda aado. Waxaad og tihiin historyga, abaar xoog badan oo dalkan loo bixiyey dabadheer ayaa dhacday 70skii, I think 74 meelaan ahayd. Dowladda xilligaa jirtay dadka Soomaaliyeed ee abaaraha saameeyeen way soo rartay, waxay keentay xeebaha. Waxaa loo tababaray inay kalluumaysato noqdaan. Dad xilligaas ee loo soo raray xeebaha ayaa maanta sectorkan qeyb weyn ku leh oo ka qaato oo u ah lafdhabar. Dadkii waa la safegareeyey, waxayna awoodeen inay dalka ku soo kordhiyaan dhaqaale iyo xoog lacag adag oo soo gasha ah. Wax lagu siiyey oo lagugu taageeray oo weliba cunno ah waxtar maaha. Haddii maxay ahayto lagu siiyo meeshaan $50 leenahay, lagu siiyo $1000 lagu siiyo oo aada consume garayso, waxba macno ma samaynayso. Waxaad noqonaysaa qof tuugsado oo maxay ahayd aanan awood u lahayn inuu sharaftiisa ilaashado. Annagu waxaan ku kalsoonahay inaan dadka iyaguna u diyaarsan yihiin, dalkeenna u diyaarsan yahay hadda inay wax soo saartaan oo ay ku noolaadaan dalkooda wixii ka soo baxay. Waxaa runtii aan rabaa inaan wax ka iraahdo caqabado dhowra oo shalay iyo maantaba laga sheekeeyey. Haddaan ku hormaro kuwa sidee dhaqaalo loogu heli karaa ama bangiyadan privateka ah dalka jiro ay u caawin karaan ganacsatada yar. Runtii mechanism ay ku ilaalinayaan hantida ay hayaan ay samaysteen oo duruufta ay khasabtay, sharci ahaanna aan lagu khasbi karin in laga boodo, sababtoo ah duruufaha ay ku shaqeeyeen bangiyada yaryarka ah waa kuwo aada u adag. Waxa ay hayaan inta badan dad Soomaaliyeed oo dhigtay ayaa iskale shan loo sheegay. Waxaa jira bankiga horumarinta dalka iyo mashaariic ay World Bankiga iyo leeyihiin IMF-ta oo runtii bangiyada qaar la dhigay oo lagu talagalay ee ganacsiga yaryar in kor lagu soo qaado. Ayaga laftigooda shuruudahooda kama fogo sidii private sector kama fogo, laakiin way ka faa'iido yar yihiin, oo macnaha lacagta qofka ee waxaas qaata uu bixinayo way ka yartahay midda bankiga caadiga ah sidaan ku ognahay. Si access loogu helo oo maxay ahayto dadku ay culayska ay dareemayaan wasaarad ahaan uga fududeyno, waxaan rabnaa iskaashatooyin ka diiwaan gashan wasaaradda oo rasmiga ah in lasoo maro markaad dalbanaysid inaad bangi wax weydiisato, si wasaaradda ay toos kuugu caawiso oo qeyb uga noqoto in lagu siiyo deyn, soo celintaadana ay qeyb ka noqoto. Wax badan ayay fududeyn kartaa arrintaas, wasaaraddana diyaar bay u tahay. Arrinta labaad waxay tahay, waxaan xoogga saarnay laba qodob oo ah waxbarashada akadeemiga ee rasmiga ah iyo midda tababarka ah. Midda tababarka ah waa joogto, qof kastoo aqoon leh ayaa u baahan in skillkiisa kor loo qaado, la xusuusiyo wixii uu bartay inay wax iska bedeleen Midda akademiga ah ee jaamacadaha aan uga mahad celinayno halkan ee runtii bilowgeedii wax ku lahaa ilaa maantana aan wada shaqeyno, waxaa ugu horeysa jaamacadda City University oo runtii odayaasha shaqadeeda hayo ay ku dadaaleen akademi ahaan inay runtii hagaajiyaan all sectorska ay ka shaqeeyaan, waanu ku ammaanaynaa. Jaamacadaha kale oo ay ka mid tahay Jaamacadda Ummadda, ayadana shaqo fiican ay ka haysaa fisheryga. Dhammaan jaamacadda dalka waxaa waaye sanadkan annaga waxaan u haynaa abaal, sababtoo inay kuliyaddaas furaan oo dhalinyarada ku dhiirigeliyaan ayaa wax weyn dalka u ah. Haddaan u dhimaano gabdhaha oo wasaaradda runtii ay xoogga saartay inay kalluunka aadaan, waxay ahayd xilligii aan wasaaradda imid, waxay ka dambeysay dhacdadii foosha xumeyd ee ka dhacday Zobe oo gabdho badan oo Soomaaliyeed oo hilbaha ka ganacsada ay ku dhinteen. Saad ogsoontihiin, waxaa priority noo ahaa in gabdhaha waratada ah ee suuqa fadhiyo loo helo suuqyo casri ah, kalluunkan ay ka shaqeeyaan, ama ha ahaadeena hooyada ee waddada dhexdeeda khudaarta ku gado, ama midda ku iibisa hilbaha caadiga ah, ama midda ku iibisa badeeco kaloo ka duwan. Wax badana waxaan ka sheegnay waddamada aan tagnay oo ay ku jiraan kuwa Yurub ah